Oromadu waa dad ay abnaq ahaan isxigaan Soomaalida marka Itoobiyaanka kale loo eego, balse waxaa muuqata in Oromadu ay inta badan Soomaalida beegsato, iyadoo sheegata dhulka Soomaalida min Soomaaliya, Jabuuti ilaa dhulalka kale ee haatan hoos taga Etoobiya iyo Kenya. Mararka qaarna waxay xitaa ku doodaan in Soomaalida lafteedu ay Oromada ka soo jeedo, ama ugu yaraan waxay sheegataa qabaa'il badan oo Soomaaliyeed. Waxaana ugu sii daran dhanka Etoobiya oo Oromada iyo Soomaalidu ay yihiin labada qowmiyadood ee leh dhulalka ugu ballaaran misna daris ah, iyagoo wadaaga ilaa 1400 oo kilomitir. Waxaana weliba marar badan dhacdaa in dowladda federaalka dalkaasi Etoobiya ay gacan weyn siiso qowmiyaadka ood wadaagta la ah Soomaalida, sida Oromada iyo Canfarta. Tusaale ahaan, 2004-tii afti laga qaaday in ka badan 420 qabaley oo ah waaxda maamul ee ugu yar, waxaa 80% dhulkii la isku haystay gacanta loo geliyey Oromada. Yeelkeeda, dhul raadiska Oromada kuma eka dhulalka hoostaga dalalka deriska ah, waxay sidoo kale si weyn ugu tarmayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ee Soomaaliya. Koonfurta lafteeda waa buuxaan Oromadu, iyagoo ku faafa kadib marka ay afka kusoo bartaan gobollada aanu soo xusnay. Waxaa sidoo kale koonfurta horey ugu milmay in badan oo ka tirsan Oromadii la odhan jiray Soomaali Abow ee toddobaatameyadii qaxooti ahaanta u timi Soomaaliya xilligii dagaalkii 77-kii ilaa 78-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Tan ugu daranayse waa qorshe horey loo tuhunsanaa, balse haatan ay ka dhawaajiyaan isla Oromada, oo ku saabsan inay si caqliyeysan ku qaadan doonaan dhulka Soomaalida. Bogwareed ay Amxaaradu leedahay oo lagu magacaabo Amhara News Service ayaa soo qaatay muuqaal ay Oromadu ku qiranayso qorshaha halista ah ee ay Soomaalida la maagan tahay, gaar ahaan dalka Jabuuti iyo waqooyiga Soomaaliya oo uu haatan ka taliyo nidaamka Somaliland, oo iskiiba ula yimi qorshe dhul oo qura maahane badna loogu darayo Oromada, taasoona lagu qiyaasay tillaabo ay Soomaaliya qaado tii ugu qar iska tuursanayd. Geyfano Oromo ah oo lagu magacaabo Qawe Male ayaa qorshaha dhulboobka iyo isballaarinta ah oo lamid ah midka ay iyaga Amxaaradu ku addoonsatay ayaa bixiyey sharaxaad wax badan kashifaysa oo ku aadan inay wadaan dib u qaabaynta filiqsanaanta dadweynaha, tiyo si caqliyaysan dad Oromo ah loogu dhex beerayo Soomaalida, waxa loo yaqaano demographic engineering, gaar ahaan dalalka Jabuuti iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaa kale oo uu daadiyey qorshe Oromada u sahli kari doona inay si fudud ku dhex galaan Soomaalida, iyagoo adeegsanaya nidaamyo dhowr marxaladood maraya, kuwaasoo laga yaabo inay durbaba ku dhaqaaqeen ama ku foogan yihiin. Marka aad tusaale ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya aad ku aragto dad badan oo si aan laga fikirin u baahinaya aragti ah inay Soomaalida kale cadow u arkaan, Amxaarada iyo Oromadana walaal iyo dad dhow u arkaan, waxaanu yidhi:
Over 45% of the population of Djibouti ማን ነው? ኦሮሞ ነው። የሀረርጌ ኦሮሞ ነው።
Waxaan qorsheynaynaa inaanu dadkeena gaarsiino 45 ilaa 50% dalka Jabuuti, annaga oo halkaas soo gelinayna qaxootiga Oromada Hararge. Waxaa xusud mudan Jabuuti in haatanba ay joogaan in ka badan 100,000 oo Oromo ah oo dalkaas ku nool. Tiro intaa lamid ah ama ka badanina waxay sidoo kale joogtaa waqooyiga Soomaaliya, walow aan lahaynin tirakoob rasmi ah. Sidoo kale qaar kale ayaa ku sugan waqooyi bari ama Puntland. Ninkan gayfanaha ah ee Oromada ihi waxa uu sidoo kale sii sharaxay in dadyowga Oromada ah ee imika ku sugan Soomaaliya ay dhex geli doonaan, sida uu yiri, qabaa'ilka tirada yar ee Soomaaliya ee ku sugan waqooyiga iyo sidoo kale Jabuuti. Arrintan ayaa u baahan in tillaabooyin degdeg ah laga qaado, walow aanay muuqanin in qorshe wax ku ool ahi hirgeli doono xilli dhow, marka aad eegto siyaasadda maanka gaaban ee ka socota gudaha Soomaaliya oo inta badan diiradda saarta ama ay indheheedu qabtaan khilaafyada maxalliga ah iyo waxa ay isku hayaan Soomaalida qaybsan. Oromada iyo guud ahaan dowladda federaalka Etoobiya lafteedu aad bay taa uga faa'iidaysataa si la isugu laayo Soomaalida oo ay iyadu ilaa xad isu dabar jarto, taasoo aad u sahlaysa ajandaha Etoobiya, gaar ahaan Oromadan isballaarinaysa. Tusaale, dagaalkii ugu dambeeyey ee sanadkii tegay ee 2023-kii ka qarxay Laascanood, waxay Itoobiyaanku si furan oo aan gabasho lahayn u hubeynayeen labada dhinac, iyagoo bilihii ugu dambeeyey ee sanadkanna hub aad u fara badan geliyey gobollada dhexe, waqooyi bari ilaa waqooyi galbeed. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.